Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan tabinteennan. Qodobadan idinkugu soo tabin doona haddii uu sarreeda saamaxo waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo markan kala shaki iyagu dhexdooda uu soo dhex galay, iyo Villa Soomaaliya oo quus adag ka taagan shirkii ka furmi lahaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Salaad deg deg ugu yeeray diyaaradaha F-16 oo wacdaro ka dhigay maanta magaalada caasimadda Muqdisho. Aqoonsigii Somaliland miyuu haatan shaki ku jiraa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalkan, like gareeya si oo muuqaalka meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaaga, iyadoo toddobaadkan lagu ballansanaa in magaalada caasimadda Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa muran xooggan soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintuba waxay taagan tahay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u celisay diyaarado gaar ah oo siday ciidanka ilaalada Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Siciid Deni, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay mid ka mid a kuwo ku xadgudbaya qaanuunka iyo dastuurka amniga iyo Golaha Amniga Mustaqbalka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ugu mamnuucday in magaalada Muqdisho lala soo galo hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas oo keentay darteed ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dib u dhigtay shirkii ka furmi lahaa magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana haatan shakiga ugu xooggan uu soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Labaduba waxaa khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, haba ugu darnaadee maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa khilaafkiisa uu gaaray halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadinayso sidii magaalada Muqdisho uu u imaan lahaa istaaf la'aan iyo hub la'aan. Taas beddelkeeda, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu si toosa u wacay ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, isagoona sheegay in arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ay tahay arrin marnaba aan loo dulqaadan karin. Sidoo kalena waxa uu dareensan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirqool uu gelinayo labada madaxweyne, waa Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, labada nin ee kala xukuma ee lagu kala magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kala shaki ayaana labadooda soo kala dhex galay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay muujinayso quus adag oo ka taagan siduu shirkaasi ku qabsoomi lahaa. Horaanta bishan ayay ahayd in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, laakiin sababo jira awgeed ayaa dib loogu dhigay shirkaasi. Waxaana kulamo saacadihii u dambeeyey wada qaatay qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan taliyaasha ciidamada. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxa ay tahay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee magaalada Muqdisho inta uu socdo shirka. Goorta shirka la qabanayo lama oga. Sidoo kale Villa Soomaaliya wakhtiga ayaa gabaabsi ku ah. Mucaaradka qaybo ayay inta badan ay ka diidan yihiin arrimaha la xiriira nidaamka doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya qudheedu waxa ay dareensan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidan uu kusii socdo, gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, aan laga shaqayn karin arrimaha la xiriira doorashooyinka. Shirkii ka furmi lahaa magaalada Muqdisho waa uu baaqday. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyaga naftirkooda shaki xooggan ayay kala muujinayaan oo ku aadan sidii loo qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda, iyo sidoo kaleeto in isku imaatin ay sameeyaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo wax istaafa aana wadan. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dareensan yahay in labadaasi madaxweyne haatan ay diyaar u yihiin wadahadal. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay iyaduna doonaysaa in arrintan la soo gebagabeeyo isla bartamaha bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays adag waxa uu kala kulmayaa beesha caalamka, waxaana si gaara uu beesha caalamka ugula kulmayaa sidii uu ku qancin lahaa hoggaanka siyaasadeed, gaar ahaan saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha ka taagan.
Qaybo ka mid a doorashooyinka dalka. Xildhibaanadii waa lagu kala tegey, buuq iyo sawaxan ayaa ka dhacay labadii maalmood ee u dambeysay. Guux fara badan ayaa Muqdisho laga dareemayey, iyadoona sidoo kaleeto gudaha magaalada caasimadda Muqdisho haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan qaybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaase marba marka ka dambeysa khilaafkooda uu soo tarayaa, iyadoo Nairobi kulamo badan uu ka dhacay, Kismaayo kulamo ka dhacay, beesha caalamka ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isagana qayb ka yahay arrimaha la xiriira nidaamka doorashooyinka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa khilaafka adag ee ka dhex taagan Dani iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ee ku aadan sida loo wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha la xiriira ee doorashooyinka iyo kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho, xilli Villa Soomaaliya haatan ay walaaci ugu xooganaa ay kala kulmayso beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega waxa uu ugu yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaade. Waxyaabaha uu ka wada hadlayeyna waxay ahayd arrinta diyaaradihii F-16 oo magaalada Muqdisho maanta wacdaro ka dhigay. Diyaaradaha F-16 oo ay dowladda Turkiga samaysay ayaa wacdaro waxa ay ka dhigeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana loo wadaa diyaaradahaasi inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka meelaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Laakiin warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in arrimaha ugu weyn ee haatan Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleenna waxa ay tahay sidii aqoonsiga maamulka Somaliland dib loogu dhigi lahaa, diyaaradaha dagaalka Turkigana loo geyn lahaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way issoo taraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal ayuu ku bixinayaa sidii dib ugu ceshan lahaayeen Israel ama dib ay ugu noqon lahayd nidaamka la xiriira doorashooyin idhaahdee arrimaha la xiriira aqoonsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaana si gaara waxay ugu wada hadleen in la sugo ammaanka guud ee caasimadda dalka iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Israel haatan xadgudubkii ugu weynaa ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradihii F-16 oo ay Turkigu leeyahay ayaase si gaara maanta loogu arkay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Aqoonsigii Somaliland ayaase qiilqiil ku jira la leeyahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hubkii ugu badnaa ay ka heshay guud ahaan qaybo ka mid a caalamka, haba ugu badnaatee dowladda dalka Turkiga. Turkiga saaxiib ayuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto in uu ciidamada tababaro. Ciidamadii ugu badnaa ayuu haatan Turkigu uu tababarayaa, waxaana haatan qorshuhu uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo fara badan uu geeyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo. Somalilandna weli waxay ku adkaysanaysaa nidaamka la xiriira arrimaheeda jamhuuriyadda oo ay isku tilmaamtay in ay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay tahay. Haddaba kulanka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u daarnaa in ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradaha, la geeyo gudaha magaalada Laascaanood iyo in halkaasi laga weeraro maamulka Somaliland oo haatan aqoonsi beenaad siinaya dowladda Israel, saldhigga Berberana ka dhisaya ciidamo si uu u tababaro Somaliland. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaarteen.